Weeraryahanka kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Jesus ayaa iska indhatiray Tottenham Hotspur kana saaray liiska kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League, isagoo dhinaca kale magacaabay shan kooxood oo Arsenal ay caqabad kala kulmayso ku guuleysiga horyaalka. Gabriel Jesus oo ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Brazil ee isku diyaarinaya koobka adduunka ayaa ka caawiyay Arsenal inay ku nagaato hoggaanka horyaalka Premier League oo ay shan dhibcood ka sareyso kooxda Man City oo kusoo xigta. Waxaana 14 ciyaarood oo ay ciyaareen ay ku guuleysteen 12 ka mid ah. Wareysi uu bixiyey Gabriel Jesus ayaa lagu weydiiyey kooxaha kula tartamaya horyaalka, waxaanu meesha ka saaray Tottenham, hase yeeshee waxa uu sidoo kale soo xushay shan kooxood oo kale oo qaarkood ay dhibco badan ay ka horeeyaan. Waynu ognahay Man City, wayna iska caddahay in ay nala tartamayaan. Anigu aqoon badan ayaanu leeyahay dadka halkaa jooga, laakiin waa in aanu shaqadayada qabsano, ayuu yidhi Gabriel Jesus oo ku bilaabay hadalkiisa. Waxa uu ku sii daray, waynu ognahay in Premier League aanu fududayn. Waa horyaalka ugu adag adduunyada keliya, maaha Man City, balse sidoo kale Liverpool, Manchester United iyo Chelsea ayaa ku tartamaya. Maxaanu samayn karnaa? Waa in aanu anagu diiradda saarno kulan kasta oo aan ciyaarayno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xiddiga Gabriel Jesus.